Shaqayso dadka dowladduna ay ku garab siiso madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha baarlamaanka ee noqon doona oo Baran iyo Dhahar iyo Yube iyo Xingalool iyo dhulkaa tegi doona haddii Ilaahay ma dhowaan. Shacabku sidiisaba haddii la tuso maamulku inuu maamulkoodii yahay, lahaansho la tuso, waxa weeye waa shacabku waa sacab bay kusoo dhoweyn doonaan haddii Ilaahay idmo. Dadkani waa dad Soomaaliya ku nool, social mediaha bay dadku 90% isticmaalaan, dhalinyaro bay dadku u badan yihiin oo Soomaali 70% iyo in ka badan ama 75 iyo in ka badan waa dhalinyaro, waa da'yar. Marka social mediaha si wanaagsan bay u wada isticmaalaan oo maaragtay u galaan, wayna fahamsan yihiin 30kii sano wixii dalka ka dhacayay. Marka maamul 28 sano ama 30 sano ku dhow dhow wuxuu qaban waayey, wuxuu maanta isla soo xambabooraya inay xin iyo xasaro tahay un bay fahamsan yihiin. Marka maamulkaasi waxa weeye waa inuu si deg deg uga howlgalaa, mashaariicdana u gaadhsiiyaa nabadgelyadooda iyo waxa weeye dadka maaragtay jilicsan sidii wax loo gaadhsiin lahaana waa inuu maamulku ka fekeraa. Ninkii la odhan jiray Jamaal wuxuu bedelay geemkii siyaasadda ee waqooyi bari Soomaaliya. Wuxuu fahmay labada dhinacba, wuu arkay barnaamijkooda siyaasiga ah buu fahmay, wuu arkay, wuu la sheekaystay Cabdirisaaq Khaliif. Anugu xoogaha hoose aan helaya wey, Cabdirisaaq Khaliif way is arkeen, wuu la sheekaystay qolada gruubkaas oo dhan buu la hadlay, way is wada arkeen, Firdhiyo way is arkeen. Waa iska hadal tiro, Xasan Sheikh baa la soo hadlay iyo ninkan hadduusan wixiisa raalli ka ahay meesha doona uu ka maaragtay uu dhiibi karayay. Laakiin ninkan waxaa ka go'nayd oo ka go'an in maamulkaasi uu dhismo, cid ku habboonna ay hogaamiso. Wuxuu fahamsanaa in Cabdirisaaq Khaliif waynu ka badbaadnay inuu nin lagu adeegta ah oo dee meelo kale u shaqaynaya inuu noqdo, Imaaraad iyo balaayo iyo deri ku daaban buu noqon lahaa. Dadka Cabdisaaq dee in badan oo ka mid ah maalintii airportka ka soo tegay bay ka carareen, intii ugu dambaysayna maalintii doorashada ka carareen, oo dee ninkii sugi waayey brotokoolka xitaa keliya hayn waayey ee cagaha wax ka dayey ee xanaaqay ee xitaa isku dayey kacdoon inuu ciidamo sameeyo. Waxyaala badan baanu ka ognahay, aad baanu u ixtiraamaynaa. Waa nin reer waqooyi bariya, waa nin xilka isku soo taagay, laakiin waxyaaluhu sameeyey isagana uma qalmin, ummaddana uma qalmin xaqiiqatan marka laga hadlo. Annagu horgal odhan mayno Saciidow, laakiin wax badan buu deegaanka taray oo usoo qabtay. Horgalnimadu wuxuu iska maydhay maalintii uu dadkiisa dareen la noqday, laakiin waxaanu leenahay dee sidii lagu mooday lagu mood noqon se weyday, sidaanu ku moodaynay maad noqon. Isaga iyo rag kale oo la mid ah meeshana ogaada, markii horeba waa raggii aaminsanaa inaan maamulkani uu saa u dhismo u dhisan yahay uusan u dhismin. Waa in ninkii dadkii aaminsanaa bay ka mid ahaayeen inaan ku meelgaarka laga bixin oo aynu kusii jirno maamul Dhulbahanto gaar u ah in lasii dhiso oo aqoonsiga aynu dib u dhigno, dowladdana aynu ognahay in 8 bilood haddeer ay u harsan tahay iyo dhowr iyo toban cisho. Marka raggii barnaamijkaa aaminsanaa waxaad fahmi kartaa inaysan maamulkanba ay dana siyaasadeed keliya ka leeyihiin, aysan qadiyad ka ahayn waxay isu soo taageenba. Rag badan baa ka mid ah, isimaa ka mid ah, anigu isimkayga uu ka mid yahay, waxaa ka mid ah rag waaweyn oo macnale oo siyaasadda macna ku leh. Marka fikirkaa maanta nagama gadi karaan. Maamulkanaanu dee saanu doonayno baynu ku qancaynaa, nagama gadi karaan. Marka waxa weeye xaaladdu meel fiican bay inoo maraysaa. Waa guulaysanay guud ahaan, aragtidii aynu wadanay baa guulaysatay. Cid cid cadow ku ahi ma jirto. Waxa weeye fikiro daciif ah oo runtii qabyaaladaysan baa ragga qaar isticmaaleen. Nin haddaa aragtaan qabiil siyaasiya, nin haddaa aragtaan siyaasiya oo qabiil ku cararana waa laga guulaystay. Marka nimanka waxaan leenahay dibir siyaasadeed oo aynan weligood ka soo waaqsanayn baa ku dhacday. Dibir siyaasadeed oo aynan weligood ka soo waaqsanayn oo aysan dadka la hor imaan karin baa ku dhacday. Marka waxa weeye xaaladdu meel wanaagsan bay maraysaa. Waa guulaysanay, fikirkeennii baa guulaystay, aragtideennii siyaasiga ahayd baa guulaystay. Garyaqaan waxaa leeyahay, garyaqaan aad iyo aad u mahadsantahay. Dee kole madaxtooyada waa lagaa dhegaystaaye.
Barnaamijkaaga madaxtooyada waa gaarsiinayna haddii lahayd, xildhibaanada waa gaarayaan. Nin weyn, nin weyn, nin wax weyn gashaday baa tahay maamulka iyo dowladda iyo systemkane. Aad iyo aad, aad iyo aad. Safiirka Australia u fadhiya dowladda lagaa dhigi doona haddii lahayd. Walaad baa idin salaamaya, intaasina waa kafta.
Hiiradow, hiira isug Cabdiweli anaada.
Hay, hal midaan raacsanaa walaa adoo raalli ah.
Ma su'aal ba weydiinaysaa inaad eeg?
Aniga hal midaan raacsanaa, Firdhiya kula talinaya, Firdhiya madaxweynaha Waqooyi Bari sida ugu dhaqsaha badan inuu u duulo China, uu contract la soo saxiixdo. Meel uu Carab u tegayo, meel uu Western u tegayo iska daayo, China u tag, contract la soo saxiixo. Waa wadanka
China wuu imaanaya, wuu imaanaya, wuu imaanaya inaad Laascaanood buu imaanaya, sugi waaye.
waa wadanka ugu dhaqaalo badan oo Africa maalgeliya. China ha u tago, prime minister wuu joogaa, asagana ha ka daba tago, ma garatay? Contract ha la soo saxiixdo, simple as that.
Inaadeer, waxa weeye horta wixii kontaraad ee waddanka laga fulinayo dowladda federaalka ah baa ku shaqa leh. Laakiin waxaad ogaataa in safiirka China u fadhiya Soomaaliya uu Laascaanood imaan doona haddii la haydmo, ra'iisul wasaarihiina uu jiro. Gabadha ra'iisul wasaaraha u turjumaysa, xogayaha ra'iisul wasaaraha oo ahna safiirka shanta wadan ee China hoos yimaada ee bay safiir ka tahay gabadha Hodan, inay ra'iisul wasaaraha iyadu meesha kusoo dhaweysay. Warbixinteeda inaad dhegeysateen baan u malaynaya.
Eeg, waxaa loo baahan waxaa loo baahan wax dadkeena anfacayo iyo wax annagana anfacayo.
Muur gal inaa Hayo, inaad muurga horta waa kala hadlaynaa, safiirka waa imaanaya haddii lahayd.
Waa mahadsantihiin, haye.
Ha, codkaaga lama maqli karo. Ha, exactly, ha, waa mahadsan tahay. Gabadh reer Waqooyi Bari u dhalatay oo safiirka China ah oo waddanka ugu weyn ee Africa maalgashada uu ka mid yahay, ra'iisul wasaaraha iyada kusoo dhaweysay China, iyada u tarjumaysay. Gabadh wax baratay, runtii dadaal dheer gelisay deegaanada weeye, waana qof aad iyo aad muhiim u ah oo lagu kalsoonaan karo. Marka safiirka China waa imaanaya, mashaariicdana waa loo gudbin doonaa, waana mar already mar horena waa loo gudbiyey, qaarna waabay soo socon jidka usoo jiraan. Marka waxaan uga baxayaa Atriya.
Haa, hiiradow, inaadeer hadda waa ka gudubteen, laakiin waxaan kugu darsan lahaa, maaragtay, nimankan markay hadlaan, ku kasta oo hadla inaga faa'iida inoo tahay, waayo hadduu qofku inoo aamuso maba ogaan karno. Ninkan ina Khaliif hadduu inoo aamusi lahaa, siyaasi khatar aan u haysan lahayn, laakiin Ilaahay inuu ina wato oo dad Ilaahay la shaqaynaya aan nahay, walaahi bilaahi waxaa lagu ogaanayaa qof kasta oo dhagar wada, qof kasta oo soo hagoogta, Ilaahay baa ka shifa. Xilliga cadowga lala dagaalamayana saas bay ahayd. Marka waxani hadda ina Camey hadduusan hadli lahayn oo 5 sano kabacdi isu keen soo sharaxa, ka waran? Marka waxaan inay siyaasadda ka daataan oo shaatigoodu gubto, Ilaahay ka hadliyo, inaga faa'iida inoo tahay, isku duubniba inoo tahay. Marka ha hadlaan inta ku daba taxanta oo taageertana, dee iyagana meel baan ku qoranaynaayo inagama dhuumanayaan. Marka waan ognahay wixii cadow adduunyada Ilaahay nin maamulkiisii oo caalamkii oo dhan u hambalyeynayo oo saasoo ummadii saa u daawanayso oo gaal iyo muslim la daawanayo maan dhahaya, ka waran meesha Faaraxi Maxamed ba isku leynayay, balaahay kugu dhacday. Ninkaasi siduu siyaasadda isaga gubay baan ka yaabaa, nima ogtahay. Inaadeer hiiradow, waan ku salaamaya.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo
Aan ku salaamayaa. Fikirkaaga aad u gudbinaysid madaxdana way fiican tahay, waan kuugu hambalyeynayaa, maasha Allah. Waxyaabaha la qabanayo airportka ha loogu horeysiiyo, airport aan dhisano caalami oo wax walba inooga soo degaan.
Ninaan airportka iyo wadada Buuhoodle Laascaan isku xidha waa labada mashruuc ee haddeer miiska yaalla ee barnaamijkooda, processkooda already soo dhammaaday.
Aad iyo aad.
Sida ugu dhaqsaha badan waa la bilaabi doonaa sidaan aaminsanahay haddii Ilaahay.
Arwaan salaam aad iyo war Gariiqaan ma jooga, Gariiqaanow?
Maasha Allah, nin weyn oo soo dhawow.
Soo dhawow, soo dhawow.
Inaad ilmaada reer aad baan u dhawa. Gariiqaan ma jooga?
Haa.
Gariiqaan wuu jooga, haa.
Gariiqaanow, hadda Kamaal Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay baa shir jiraa'id qabtay, fiidiyogii aniga kuu soo diray.
Waan arkay.
Raaligelin.
Waan arkay, Facebookan ka daawaday.
Waa arkay, waa aragnay.
Waad
Laakiin hadda waxay ku leeyihiin dhama iyo mabaaha Kamaal Xaaji Cabdilaahi bay ku leeyihiin, waa nin kale u eg, waa nin kale u eg.
Ilaahayow, dee ninku isagaa sheegtay magaca uu sheeganaya.
Isagaaba sheegtay, waa Kamaale. Kamaal fiidiyogii waaba leef baaba loo arkayaa.
Life baa loo arkayaaba, life baa loo arkayaa. Waa nin suur xidhan oo
Dhama ma yaqaan.
Maya, dhama wuu dhama
Anagoo faamiliga ah waxaanu raaligelin ka bixinaynaa Hadalladii uu ku hadlay Cabdixakiin.
Horta dhame de waa nin yaqaano qoyska ahe, fiidiyogu ma arkay horta?
Fideoga waa arkay, wuxuu ku leeyahay ma aha.
Qof ninka leef ma u arka?
Saasaan filayaa.
Maya, maad halkii kasii daysid ma maqlayo gabdhihii maya. Anigu waa kuu soo diray hadda, WhatsAppkan kugu soo diray.
Waan hayaa.
Maya, ninku isagaa sheegtay. Midada kale, midada fiiri, midada kale idaacadda hadda sii daysay anigu aan ka soo qaatay waa idaacad reer Buuhoodle, waa Kalshaale.
Wakaa.
Kalshaale.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabtay anigoo ku hadlaya magaca qoyska iyo kan guudba in aan raaligelin ka bixiyo soo yeeray Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar, oo runtii aan u aragnay mid aan isaga u fiicnayn, annaga iyo tolka iyo maamulkana aan qaban. Marka koowaad waxaan rabaa inaan raaligelin ka siiyo beerweynta Maxamuud Harti iyo xildhibaanadooda hadal. Bismillahi raxmaan.
Maxaa sawirkiisii baa la duldhigay, say isugu egyihiinna sanka iyo
Wasalaamu calaa rasuuli alxamdulilah rabbil caalamiin. Anigoo ah
Ninkan Minnesota joogaanayo, waa nin Minneapolis buu degan yahay.
Galabta
Midada kale wiilkii Kalshaale lahaa ee reer Wacays Aadan baa soo daayay oo aan hadda aan ka soo qaaday, ma ninkaasaa iska diin lahaa.
Oo uu duubay maqaalkiisa Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, arrintaas oo ku saabsanayd arrimo ka socda Laascanood. Sidaa daraaddeed, after meetings fara badan oo aanu qaadanay familiga, maanta waqtiga oo koobnaa waxaa noo suurageli weyday inaanu isu nimaadno oo aanu teleconferencekan annaga oo gruuba wada qabanno. Sidaa daraaddeed familigu waxay ii igmadeen oo iga codsadeen in aan teleconferencekan duubo isagoo Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa teleconferencekii inaan hadda akhriyo, insha Allah bismillahi kariim.
Waa Kamaal laftigiisii.
Wixii maanta Laascanood ka dhacayna aanu ka raaligelino cid allaale iyo ciddii ay arrimahaasi gaareen ama magacaabeen ama ay dhib u geysteen, insha Allah bismillahi kariim. Haddana waxaan bilaabayaa qoraalkii. Bismillah. Magacaygu waa Kamaal Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Waxaan shirkan jaraa'id u qabtay anigoo ku hadlaya magaca qoyska iyo kan guudba in aan raaligelin ka bixiyo hadalkii kasoo yeedhay Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar, oo runtii aan u aragnay mid aan isaga u fiicnayn, annaga iyo tolka iyo maamulkana aan qaban. Marka koowaad waxaan rabaa inaan raaligelin ka siiyo beerweynta Maxamuud Harti iyo xildhibaanadooda hadalkaa kasoo yeeray Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Waxaan leenahay kun jeer hadalkaa gefkaa ka raalli ahaada. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda ku midowday maamulka Waqooyi Bari ka raaligeliyo hadalkaa aan meesha qaban. Waxaan leeyahay gefkaasi waa ku keligii, beri baanu ka nahay, nagumana matelo. Waxaa kaloo arrin intaas raacinayaa inaan u hambaliyeeyo madaxda cusub ee loo doortay guud ahaan ummadda reer Waqooyi Bari guusha taariikhiga ay gaareen, oo aan ahayn guul reer Waqooyi Bari ku kooban ee ah guul qof kasta oo midnimada ummadda Soomaaliyeed jeclaa uu gaaray. Ugu dambayn waxaan u mahadnaq aan lasoo koobi karin u dirayaa madaxda dowladda federaalka oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan
Ninkan waa nin reerka ah, hadduusan xitaa isaga ahaa, waa nin reerka ah.
Roosh, Wasiir Fiqi, Wasiir Geesood iyo Wasiir Bidhaan.
Waa isagii wey, waa Kamaal baa la yidhahdaa.
Wasiirka maamulkaas u taagan Soomaaliyeed.
Waa walaalkii.
Waa walaalkii wey, waa kala bah weliba.
Waa bahdii yarayd buu ahaa, waa bahdii yarayd.
Bahdii Yaray, waa kala bah weye, waa bahdii yaray wey.
Waa bahdii yarayd.
Meherada waaweyn wuxuu ku leeyahay Minneapolis niyo uu degan yahay.
Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu nahay faamiligaas arrintaa kasoo yeedhay Cabdixakiin Camey. Raaligelina waanu ka bixinaynaa. Aad baanu uga xunnahay, gafaf bay ahayd ilaa beginning ilaa to the end. Sidaa daraaddeed raaligelin baanu ka bixinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Firdhiya wax madaxweynaha.
Waa kaa, waa dhammaatay. Dhaadheerow, soomaa dhegaysanayn dhaadheere?
Miya waan ninkan hore aan u dhegaystay oo arkay.
Ninku waa Kamaal Xaaji Cabdilaahi niyow.
Horta Jamaal baa dhahdaa, ninka Kamaal baa leedahay.
Kamaal, Kamaal, Kamaal baan ku yidhi, Kamaal Xaaji Cabdilaahi.
Dhamme ma joogaa Dhamme?
Dhame waa seexdaa laga yaabaa. Dhamow, dhamow wuu seexday.
Niyow Dhamme wuxuu inoo sheegay ninkaa inuu daawaday, uusan ina Cabdilaahina ahayn, isagaana inooga aqoon badan.
Anugu waxaan qabaa ninkan inuu Kamaal yahay.
Ah, isagaa saa inoo sheegay Dhamme.
Oo baadii yarayd ahayd.
War Dhegeysa, dhegeysa. War ninkani waa Kamaal waa yahay. Ninkan macnihi Kamaal waxaa laga yaabaa dhamo inuu hore u garan waayo. Ninka wuu yar xanuunsado, macaan baa ku dhaca. Qofka markuu macaan ku dhacana jimsigiisa iyo jirkiisa waa is yar bedelaa. Waxaa laga yaabaa macnihii Qofku waa ka yani qof kasta hadda arkaay inuu reer Xaaji Cumar Camey u egyahay waa la garanayaa bidhaan ahaan. Marka ninkan isagii weeye. Kamaal wuxuu waa ninka degan Minneapolis, meheradaha waaweyn ku leh, waa nin ganacsado ah, waa nin macnihii isagana waa kala bah oo waa bahdii yareyd weeye ninkani. Marka dee idaacadaha soo daayana waa idaacadihii ugu waaweynaa waqooyi bari, weliba kuwii reer Buuhoodle weeye. Xitaa qof baa hadda iska ceebeynaya ninkaa dhan ee odayga ah, madaxweyne ku-xigeenka ah, nin kalantu waa Kalshaale TV iyo kii kale Japan TV mise iska soo dayn lahaayeen. See macnihi eeg maya, no, ma sii daynayaan waxaysan hubin iyo qof aysan hubin. Marka taas hadda ma noqonayso reason. Waxaa laga yaabaa dadka sidaa leh inay isleeyihiin la baxsado oo ceebta ka badbaadiya, oo arrinkaasaa dhibaya macnihii raaligelintaas oo isaga dee ceeb labaad ku ah walaalkii oo ka yar inuu raaligelin bixiyo waa ceeb labaad ku ah oo dhullagoyn ku ah. Marka waxaa laga yaabaa dadka leh ma aha isaga inay isleeyihiin xoogaa badbaadiya sharaftiisa oo tanaa dee dhulgoyn labaad ah. Marka laakiin ninkani waa isagii weeye, waa isagii. Qof dad hadda xitaa hore hoos baa lagu soo qoraya inuu isagii yahay.
Waa isagii Waa anaa Maanasoto la jooguu soo qoraya, anaa Maanasoto la jooga, waa isagii.
Marka ma aha waxaas iskuus noqon mayso, waa un qof isla ceebta ka badbaadi maadaama uu dhiiqo ku dhex jiray, dhiiqadan kale yuusan dhiiqo kale sii gelin un baa laga yaabaa hadda inay leeyihiin isagii maaha, laakiin waa isagii, waa isagii weye. Waa ka bax.
Okay, duqa ummadda, duqa ummadda, adiga arrintaa maxaad ka leedahay, duqa ummadda?
Wallahi naaderow, horta waan salaamaya mar kale. Waxa weeye wuu fiican yahay Kamaal hadduu dee uu yahayna Xaaji Cabdilaahi. Waxaa xun markaad walaalka ama tolka khalad.
Kamaal Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey buu yidhi baan ahay.
Marka wuu fiican yahay, wuu fiican yahay. Ma ahana ceebna kuma aha kan madaxweynaha ahee madaxweyne ku-xigeenka ma aha, ceeb kuma aha, qoyskana ceeb kuma aha. Waxaa ceeb ah markaad qofka walaalkaa khalad ku raacdo. Waa xadiis inaad walaalkaa hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay labadaba aad u hiiliso, hadduu gardaran yahayna aad qabato, haddii laga gardaran yahayna aad isgarab taagto. Waxa weeye doorasho qof baa kursigan ku fadhiisanaya, qofkii Ilaahay u qoraana ku fadhiisanaya. Laba qof meeshan kuma wada fadhiisato. Ninkan hadda jooga Firdhiyana dhaliila aynu ku aragno, laakiin overall 80%, 90% ma aha nin xun, maaha sida wuxuu wada, maaha nin xun, laakiin dee waxyaabo aynu ku dhaliilayno oo aynu rabno inuu saxo way jiraan. Lafta lama jebiyo. Warkii oo kooban waxa weeye maamulkaas hadduu wax gaadhaan qof qoys kasta iyo qof kasta oo mandaqada degan bay gaadhaysaa, gurigiisay gaadhaysaa. Dhibaatadii ina haysatay waad ogeydeen, qaxii ina haystay waad ogeydeen, especially ina Xaaji Cabdilaahi wuxuu ka soo jeedaa magaalada Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle waad ogtahay dee wixii ka dhacay marka Laascaanood dee 8dii bilood ee disasterka ahayd laga reebo iyo hadda waxaan ka socda gobolka Sanaag ee dadkeena lasoo barakiciyey, waad ogeydeen in muddo 5 sano, dhowr sano ah. Adiga garyaqaan dee ciidamo kaaga warrami mayso, waxaa tahay qoyskii in markaa dee dhakhaatiirtii iyo dadkii gacanta sida warka hoose u hayay dadkii wax gaadheen dhulka. Marka mar kasta oo maamulkii aad dhaliisho oo doorasho lagaa helay aad ay ku kontarooli kari weyda cadhadu, burbur baa burburkaad waddadii burburkaad qaadaysaa. Doorashadii waa laynaga helay, qoladeenni mucaaradka ahayd, nimankaa shantaasana waa la shaqaynaynaa, innaga danteennaa ku jirta. Qof kastoo mucaaradow waa inaad isgarab taagtaa maamulkii, dhaqaale hadday tahay iyo hadday af tahay iyo hadday adin tahay. Waa in maamulkanu taaba galaa. 5 sano kadibna aynu soo alamiintayna isa soo diyaarinayo kaartadii laynoo dejiyey iyo telefoonadii iyo naqshadii aynu wax ka barannaa. Marka aniga waxay ila tahay dee intaynu arki lahay nin weyn iyo garyaqaan oo suuxsan oo meelaha yaalla haddii laga heli lahaa, ila waan ogeyn haddii laga heli lahaa may hadda sidan ay u hadlayaan oo may sheekeeyeene. Anigu waxay ila tahay aynu u hambaliyeyno in adeerkayna, ama waxa laga yaaba in anigu adeer u ahayo, inta badan reerka adeer baan dadka u wada ahay. Waxaan leenahay Laascanood ku soo noqo, Jooga dadka qofka siyaasiyiinta ah iyo dadka waaweyn iyo dadka dhaqaalaha haystaa waa inay dadkii dhex joogaan. Haddaynu beeshaa nahay halkaa degtee ex SSC Khaatumo, waxaynu caan ku nahay qofku dhulkiisa ma aamino. Mar allaaleya marka uu mansabku ka rabay ka waayo, qofku wuu guuraya, ama waddan kaleu aadaya, ama Kenya aadaya, ama magaalo kale uusan lahayn buu aadaya. Marka dadka siyaasiyiinta iyo odayada iyo tujaarta iyo dadka wax haystaa magaaladii joogaan ee dadkii la joogaan, wax badan bay qabanayaan. Dadkii bay nabadaynayaan, maamulkii bay la shaqaynayaan, dadkii danyarta ahaa bay dhaqaalaynayaan. Xukunka qofkan aad u dhiibtay oo keliya kuma filla, kuma filla. Waxaa loo baahan yahay ummaddan oo iskaashanaysa oo wiil iyo gabadh, oday iyo habar, mucaarad iyo muxaafid. Horta waxaan inaynu ilaashanno, horta gurigan deyrkiisa iyo gudihiisa iyo inaynu ilaashanaa muhiima. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ta kale, gruubkiinin hadda meesha helay ee dee weli aad mooda u sheekaynaya sidii mucaaradka ee weli caytamaya, markaad meesha heshaan waxaa laga sheekeeyaa hadallo fiican iyo walaalnimo iyo si xukunkii dadkii aad u soo jiidato, laakiin weli waxaad moodaa inaad weli ciddiyahaad ku dagaalamaysaan.
Weli cidiya maya, maya, cidiya ku dagaalanki waa dhamaaday, cidiya ku dagaalanki waa dhamaaday.
Waana
Hal gabadh baa ka hadashay, hal waan maqlayay, hal gabadh baa ka hadashay.
Wuxuu idinku cusub yahay waxa
Maya, dhibaato male, dhibaato male.
Idinku cusub yahay, waad baran doontaan insha Allahu. Laakiin mid baan idinka idin leeyahay, idinka iyo Firdhiye iyo gruubkiina waxaan idin leeyahay, Xasan waynu u hiilinay. Maadaama aynu u hiilinay, waxaa laga doonayaa raggan ciidamadan hubaysan ee shakhsiyaadku leeyihiin ee magaalooyinkii jooga ee dhibaatada geysanaya ee qof siyaasi oo hubaysan oo tignika ku hubaysan, waxaan leenahay dhaqaalihii lagaga saari lahaa Xasanow ummadda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ay la siiyo ee waddan dhiska ah, ee waddanka isku haynta ah, ee argagixisa la dagaalanka ah. Ciidamada waqooyi bari waxay ka mid yihiin ciidamada la dagaalamaya argagixisada waddanka kala goynaysa. Waxaa laga rabaa markaas si ciidamadan waddanka looga saaro magaalooyinka waaweyn ee dadka shacabkii joogo, siyaasaddana aanay ugu milmin, hal taliye iyo xeryo gaarana ay u joogaan, khasaarana aanay inoo gaadhsiin. Waxaa laga rabaa Firdhiye inuu siyaasaddan uu Xamar ugu hiiliyey uu isna la yimaado. Waxbaa la kala gataa. At least waa in ciidamada loo helaa xeryo ay joogaan, taliye bilaa amar aanay ku soo bixi karin, magaalooyinka waaweyn aanay imaan karin, qas samayn karin. Ciidamada xasilintana waa in lala shaqeeyo, qofkii dhagax tuuraya iyo qofkii amniga dhibaato ku geysanaya iyo qofkii